Assalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan kubadda cagta. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay koobka adduunka. Cristiano Ronaldo malaha hadda kadib warbaahin xataa cay doonto in la waaya laga yaabaa, asagaa xataa warbaahinada gadanaya. Waxaan eegi doonaa runtii wararka ku saabsan Portugal iyo ku guuleysiga koobka adduunka, sharciyada cusub koobka adduunka oo lagu soo daray muslimiinta, ciyaartooyga muslimiinta ah. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxda Chelsea, kala iibsiga kooxda Arsenal, warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid iyo warbixino kale weyn oo ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saaxibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam qaarkii baan eegi doona waxa weeyaan hal iyo labo saddex afar. Intaan koobka adduunka u gudagelin, Manchester City ayaa la wareegtay Elliot Anderson ugu dambeyntii. Waa tisaca ugu dambeyn lahaa Man City Forest isku laabanayaan. Ugu dambeyntiina wax waa la dhameeyey. Waxa uu ninkan Manchester City ugu wareegayaa 130 milyan. Labada kooxna way heshiiyeen. Waa tisaca ugu dambeyn lahaa waa la heshiinayaa oo wadal baa la isugu laabanayaa dhan weeyaan, waa isku dhamaatay. Waa Manchester City Elliot Anderson. Xitaa Fabrizio qudhiisu waa xaqiijiyey warka. Marka heshiis baa la gaaray ciyaartoy. Hadda waxaa laga hadlayaa tijaabada halkee ku maraya. Hadda waxay wararku sheegayaan in ninkan tijaabada caafimaad uu ku mari doono Mareykanka, sida kii Liverpool ay qaadanayso suna ka qaadanayso kale. Tijaabada caafimaad wuxuu ku maray Mareykanka. Marka ninkan wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanada boqol milyaasha ayuu qayb ka noqday runtii, oo listiga boqol boqolleyda ayuu qayb ka noqday Premier League. Marka ninka waa saxiixii ugu horeeyey tababarahan weli isagana waaqin ee Enzo Maresca weeyaan. Marka Elliot Anderson wuxuu noqday City, waa war rasmi ah. Cayaaryahanka Chelsea Marco Palestra, waa ninkii Inter lagu garaacay dambeedka mid ka ciyaarayay, ayaa tijaabada caafimaad maanta oo Jimcaha London ku mari doona. Wuxuuna noqonayaa ciyaaryahan Chelsea. Heshiis ilaa iyo 2032-da ayaa laga siixayaa. Saacad ugu dambeeyay waxa ay warbaahinta duubayeen isagoo yacni usoo duulaya London oo kasoo baxaya Italy, kadib markii labada koox Atalanta iyo Chelsea ku heshiiyeen lacagu gaaraya 43 milyan. Marka kanuma noqonayo keliya saxiixii ugu horeeyay Blue. Saacad ugu dambeeyana dhowr difaac ayay qorsheynayeen, waxaana saacad ugu dambeeyay xataa difaacyada ka mid ahaa daafaca kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Crystal Palace ayaantan suuqyadii ugu dambeeyay waxaa la runtii ciyaaryahanno ayaa laga qaadanaya. Guehi ayaa laga qaatay, Eze Olise laga qaatay, Zaha ayaa laga qaatay, iminkuna Lacroix ayaa laga qaadanaya. Ciyaaryahan Blue si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa. Difaacyaduna aad bay Blue u xoojinayaan. Alonso koox culus ayuu dhisanayayo, taas waa taa xilli laakiin City ay ka doonayso ciyaaryahanka Malo Gusto, laakiin 70 milyan qarash aad u badan weeyaan runtii. Waa arki doonaa Enzo Maresca tababaraha City haddii lacagtaas uu ku gala ninkan iyo haddii kale. Xilli sidoo kale ay Man City saacad ugu dambeey Forest la hadlayeen dhamayska heshiiska Elliot Anderson oo la tilmaamayo record British ka daaya xataa kan ugu weyn Premier League in lagu wareegayo. Hore waxaan lagu soo lacag beelaya maxay tahay, iyagoo yeero xataa malakasai ah lacagtaas lagu beelaya. Dhan kale, saacad ugu dambeeyay Man United isdhaafsiisay ninka la yihahdo Onana, inkastoo ay weysay qaab ay ku iibiso, haddana waxay yidhahdeen war hanugu soo laaban Onana inuu soo ordoro, maadaama Jamlig uu maqlay. Waxaa la meeshaad iga joog, kooxda transport la waxaa la yidhi kan iga hay, heshiis kalan kugu sii amaah ah. Marka waa war rasmi ah, war ku aadan Onana in season kale amaah ugu ciyaari doono kooxda Tarkiga ah. Saacad ugu dambeyna Piero Hincapié ayaa la sheegay Arsenal in si rasmi ula wareegeyso, waxaana la tilmaamaya hadda heshiis ilaa 2031 ninkan inuu qalinka ugu doogi doono. Marka waana war rasmiya, xitaa saacad ugu dambeeyay warbaahinada ugu waaweyn ay qorayeen. Dhinaca kale, Barcelona ciyaartoygoodu si walba Alvarez bay bushgareynayaan. Xataa ciyaartooyga Barcelona cabsi ay midaan ka qabaan. Yacni ciyaartooyga Barcelona sanadii ugu dambeeyay ciyaaryahanada waaweyn ay ku tartameen waxay maqlayaan unba inay yacni heshiiska burburayo, inaysan heshiis kula dhammaystirin. Xataa ciyaartooyga Barcelona ma aaminsano heshiisyadan Barcelona suuqa ay ka leedahay hebelaan soo wareegayna iyo waa sababta aan ku dhahayo Alvarez aniga waa ka shakiyey ninkaas nina qaadad unba ka niman saas u dagaalamayo oo xanaaqsan. Horta qof xanaaqsan maxaa la hadlaysaa? Nin haddaad la hadashay wareer nimankaas waa dhow dhiblowyaal noqday. Atletico Madrid jirto Pedri kale wuxuu u muuqda mataqaanaa, waxaan rajaynayaa heshiiskaas inuu dhaco, waxaan rajaynaya heshiiskaas inuu dhaco mataqaanaa. Yacni wuxuu arkaa sanadii ugu dambeeyay Barcelona inay yiraahdaan ciyaaryahan waaweyn aan keysanayna, ma keysan karaan. Sanadaxaas Williams laga daba ordayay. Alvarezna waxaan ka baqayaa sidii Williams in maskaxdiisa loo bedelo. Williams mar alla markii laga soo dhameeyey walaalkiisa maskaxdiisa bedelay, wuxuu taagan yahay aniga halkaanaan rabaa. Barca waxay tiri adiga ma mar dambe kugu soo laabana, waa kaa dhamaatay alrey Camp Nou inaad weligaa imaado. Maqli jirtay berigii sheeka barleyda waxay ahayd mataqaanaa hadda ka hor Yaxaas carab uu lahaa jiray camalno. Kadib maalin maalmaha kamid a dawaca webiga geeskiisa u imaad, waxay tiri: "Walaalow, igu cimaamad maanta no, aroosaan leeyahay camal, waa soo ululeynaa camal." Kadib yaxaaskii beriga hore carab kale ay ku leeyihiin waa barleyle, waa beeli maxas baan wax ka u mise bal idinka noo sheega haddii yaxaas uu carab lahaan jiray. Iyo marka waa la basaraystay, dawaca basaraystay lagu yiri. Waxaa la warniyow, carabkaaga maa igu cimaamadid maanta kusoo alalaasayay. Wuu siiyey, dawacna waa soo laabi weysay. Dawacna waxa yaxaasna wuxuu yiri: "Dawaco, weligaa jiinka webiga agtiisa aa soo haleynaa la anaa joogo, waa kugu dilaa la meeshaas. Carabkii iska qaadatay oo iska bixi moo webiga jiinkiisa geesihiisa isku istaagina la micnaha." Marka Barcelona waxay tiri: "Waa kaga dhamaatay la adigna kabno cunugow haddaad bas." Marka sanadkaas ayaa weli mise heshiiskiisa wuxuu ahaa madax xanuun weyn, intaas la daba ordayay, haddana kusoo dhamaaday waa jooga Alvarez. Marka san haddii loogu indhaad adeego oo indhaha loogu gubo, laga yaab inuu yidhahdo: "War waa iska joogaya." Saasay u muuqanaysaa. Ninkan saacaddan warkan wuxuu u sheegay waxay tahay ilaa waa cabsay. Wuxuu yiri nimankan July la suuqa dhiman iyo Agosto, Septemberna waa xirmaa. Marka wuxuu yiri June si baas arrintan haddii la samayn karo. Laakiin niman Sacuudi ma arkay waxay dhahayeen hadduu isaga riya leeyahay, anigan riyaan leenahay iib managa. Xataa taageerayaasha oo waxaan arkay Atletico Madrid fanaanada Alvarez gooyaan arkay. Marka xaaladda ma sahlano. Marka Pedri kale wuxuu lahaa, mataqaanaa, waan jeclahay Julian Alvarez, waxaan rajeynaya inuu Barca kusoo biiro, waxaan rajeynayaa sidoo kale weri heshiiska inuu dhaco, wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu fiican dunida, rabnaa weri in Barcelona ay yimaadaan buuri ee ciyaartoy ugu fiicanay. Marka ciyaartoyga Barca qaarkood ayaaba ka walwalsanba arrinta. Marka Barcelona qof walba ayaa jecel, waa koox mataqaanaa banooni wadata, koox ciyaareed weeyaan. Qofkii Barcelona soo jooga yaa David Rashford iyo ilaa hadda meeshan ka baxa waa laga kari la'yahay, Joao Cancelo kusoo laalaabanaya. Marka qofka Barca macnaha Rush aa la socodsiiyey, Barca lagugu socodsiiyey oo aad dhegeyseen waraa kan eber waa aad Premier League kula haydeen, aa league lagu qaaday ka hor Mbappe. Macnaha mataqaanaa Barcelona waa koox mataqaanaa yacni farxad ay dhex taal. Waxaa kuu sheegaya Franck Kessié oo mataqaanaa yacni kooxdan soo maray, AC Milan usoo ciyaari jira, hadda koobkan Africa Nation dadka wacdareynayuu ka mid yahay. Kessié wuxuu yidhi Barcelona waa meesha ugu farxadda badan kula weligii aan soo arka kooxihii aan usoo ciyaaray. Xataa haddaad sanad joogto ama 6 bilood joogto ama 4 maalmood joogto, wuxuu leeyahay meeshaas farxad baa taalla meeshaas. Marka macnaha iyagoo dadkaas dansiska ciyaarooyin oo shoog badi iyagoo dhahoyin bay adduunka jibinayan. Macnaha marka wuxuu meeshaas meel ma aan wiri, meeshaas pressure dhan ma yaaluu kuleeyahay runtii, farxad iyo reereen iyo baashaal baa taal kuleeyahay runtii. Waa mid kamid ah Barcelona kooxa ugu fiican dunida. Dhinaca kalena waxa weeyaan isla Real Madrid saacad ugu dambeeyay Jose Mourinho oo lasoo bandhigi doono after World Cup sida la qiyaasayo ayaa waxa uu saacad ugu dambeeyay ka hadlay kubiridiisa Real Madrid iyo kulaabashadiisa. Wuxuu sheegay xataa mataqaana wuxuu wanaag xumo u rajeeyey yaa xumaan u rajeeyey ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu rajeynayaa goor raba in laga soo reebo koobka adduunka si ay tababarka kusoo biiraan kulaha. Asagoo kaftami wuxuu yidhi mataqaanaa waxa aan rajeynaya waxay tahay kulaha World Cup-kan in ciyaaryahanada Madrid ka tirsanba xul walba u ciyaaraba cayow la soo reebo, kadib fasaxooda ay aadayaan waqti horeba July way igu soo laabanayaan wuri. Ma og tahay ciyaaryahankii ugu yaraan gaara semi final iyo final iyo sideed ku hara yaa ciyaartooy walba 3 isbuuc ayuu maqnaanaya oo nasiina FIFA ay siisay. Marka nin walbaba meeshuu ku haro kadib fasaxiis meeshuu ugu bilaabana. Marka marbi Mourinho ciyaartooygiis ilaa ay heer final ay gaaraan, Mbappe oo kale hadduu final gaaro kale, Mourinho wuxuu ku leeyahay: "Ow, waqti dheer buu igu maqnaanaya, hore kama soo laaban doono." Marka Mourinho wuxuu kaftay ugu dambeeyay inuu rabo ciyaartooygiisa si tababarka isdiyaarinta dib ugu soo laabtaan si dhaqsi lah. Hadda iga soo haraan buraan xulkooda waxay igama jira camal yaa saas uu ku kaftay Mourinho. Marka inay wada guuldareystaan baan rabaa wuri, ay horay tababarka ka qaataan. Wuxuu rabaa inuu soo fahansiiyo reer Barcelona ninkan Mourinho mataqaanaa ba yaa sixiyada. Marka laga tagaba sanadkan waxa weeyaan ninkan baa lidinka cabsin, laakiin Hans Felix wuxuu mataqaanaa diyaaraan wuri Mourinho iyo Mourinho wuri macnaha. Marka taas waa ta waayahay. Koobka adduunka aan soo aadno. New ninkii new baryahan kubadda cagta waxay noqotay social media, qof walbaba qof ayuu iska soo qabsanaa, kadibna waxaan wax laga qaban karin uu ku dhagaa macnaha iyadoo saan lay samayn madaxa ma jarayo koo Manchester ay yiri iyo kuwa kaloo fara badan. Saca ugu dambeeyay ninkii sixroolka ayaa World Cup ka dhan qabsaday. Way u qabatay maalin wuxuu lahaa mataqaanaa Harry Kane xirxira waa u qabatay, oo markay u qabatay Harry Kane gool ma dhalin. Saca ugu dambeeyay soo hadlay, wuxuu yiri mataqaanaa Harry Kane waa furfuray, hadda ciyaaraha soo aadan hadalkayga meel ku qorta ku lahaa, waxay dhihi doontiin ninkan bini aadam ah miyaa dhihi doontiin ku lahaa, Harry Kane wuu cadareyn doona ku lahaa. Hadalkiisa dhan xataa ma dhihi kara, ma dhahaydaya wuu dhalin doona ma dhihin yaa. Muuqaalkiis waan daawanayay, meelaha iga hor yimaaday. Wuxuu dhahaa mataqaanaa ninaa wareysana niyow haddii basaan dadka aad u xirxiri kartid, niyow wuxuu leeyahay Argentina ma naga xirxirtid iyo Faransiisi ma naga xirtid uu leeyahay. War wuxuu leeyahay waa qoslay. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa war anigu dad badan baa lacag iisoo diri, lacag ma rabo kulahaa. Xaalkiis saas waa yaa wuxuu ku leeyahay lacag ma rabi uu ku leeyahay runtii. Marka nin lacag lagu gadan kara ma ihi oo mar badana laysoo wacay, Kaas naga inkaar iyo kan naga inkaara la yiri kulahaa. Marka ninkan waa ninka sheegtay inuu yahay Africa ninka ugu duumada badan, macnaha yacni ugu tafaafulooga badan. Marka Harry Kane ay ugu toostay oo uu yiri ma dhalin doono gool, waa taaga Khadar Sacuudi waa furfuray kulahaa. Marka dadkan shuqulgaalka mugta waa iska fulaye, warkii ku mashquulan iyo deebtan la fafardhinayo ee ka yaabeen ay fafardhinayaan Ghana. Waxay yidhahdeen anaga deebtan maana laga qabtay, yidhahdeen koobka adduunka sixiri kambalo iyo kanoo ka socdo. Ninka saacad ugu dambeey haddana wuxuu taagan yahay mujda, nin walbaba nin buu isoo qorqoraya. Cristiano Ronaldo ayuu soo galay arrintiisa. Waxa uu yidhi World Cup kan Portugal ayaa iska leh, Cristiano Ronaldo iyo Portugal baa ku guuleysan doona uu leeyahay runtii. Marka tafaafulowga wuxuu haddana isku meeshuu ku dhiman lahaa laga yaaba inay tahay inta ama u qaban kartaa bini aadamka haddii loo xirag dheereynaya inaysid iyo balaaye iyo duuma iska dawado, adigoo lagu xirag dheereyna, waa lagu xirag dheereyna, lagu xirag dheereyna, laga yaaba ka in loo xirag dheereeyo, laga yaabe oo saas ay ugu qabato waa laga yaabaa inuu meesha kusoo fashilmi lahayna aynu meesha noqotona waa laga yaabaa oo yacni World Cupka Cristiano Ronaldo unan qaadin. Marka ninkii oo sixirliya xataa waa idin soo koreera Cristiano Ronaldo hadda. Marka yani wuxuu is yiri Cristiano Ronaldo bay sanadkan ka shidan tahay, World Cup kala la rabaaye, bal ku tuura ha kuu sii qabatee. Cristiano Ronaldo kan waa ku macnaha nafta ka dhigi lahaa uu isleeyahay runtii, hadduu qaado ku qabanaysa uu isleeyahay runtii. Marka haddii loo xirag dheeray waa aragnaa iyo haddii la fishilo ninka kaayo. Marka taas waa taa, waana Cristiano Ronaldo. Kadib Roger Milla noqday yacni ninkii ugu da'da weynaa World Cup ka dhaliya gool. Milla ayaa ninkii ugu da'da weynaa hadda ah, 42 sano jir World Cup gool kaga dhaliyay, Cristiano 41 kaga dhaliyayba. Ninkaas 94 midaas sameeyey. Alcamuum waxaad u malaynaysaa warbaahintaba Ronaldo inuu socdo inuu gato teknolojiya, xataa waa gaday teknolojiya badan. Waxay dhihi jireen mataqaanaa markii waakii goodka mar lahaa kuwa teknolojiyada kamid ah ChatGPT iyo wax nooca ah ayaa waxay dhahayeen Messi. Kadib wuxuu gatay mid kamid ah kuwa ChatGPT anta kuwa gatay. Warbaahinada qaar ayaa ina mataqaanaa waxyaaba isaga uu lid ku ah malaha sheega. Mar saaca ugu dambeeyay mid kamid ah warbaahinada ugu weyn ayuu gatay, waxaana yaab lahayd waxaa la yidhahdaa Live Mo TV aa lahaa. Waxaa yaab lahayd habeenood markii Portugal ay badinaysay isagana laba dhalinayay, mid kamid ah warbaahinta wariyaashaas u shaqeeya oo wareysanayay markaasna ah guddoomiyahooda, macnaha wariyaashaas guddoomiyahooda wareysanayay. Macnaha maalmo ka hor ayuu Cristiano Ronaldo milkiile ka noqday, qayb ka yeeshay ee warbaahintaas. Hadda kadib xataa odag waxa weeyaan warbaahin asaga lagu difaaco, asaga u cimaamada ayuu xataa samaystay odaga. Marka yaab waxaa lahayd wariyaashii oo warbaahinta u shaqeynayay markaas Cristiano Ronaldo keliya ma wareysanayin, way wareysanayeen. Cristiano keliya ma wareysanayin, xataa waxay wareysanayin guddoomiyaha shirkadooda ay wareysanayin macnaha. Kadib labadii wariye ee meesha jooga waa fardi baxay, maadaama booskii dhan idin aa wareysanaysiin is yidhahdeen bal wax ka codsada. Midaas soo booda wuxuu yidhi yaa farsamo ahaan adiga ayaa noo madax moogtahay Cristiano Ronaldo, macnaha maadaama aad telefishinkeena gadatay. Mid ayaa wuxuu yidhi niyo mishaarka manoo kordhin kartaa boosow? Yaa iyadoo la joogo warbaahinta ay wareysanayaan yaab ah ka dhacay, boosow ma mishaarka noo kordhis camal. Marka qaar madaxda adduunka lagu agfishilaa, waxaa la yidhahdaa warniyo wax ma hayne, mishaar la'aan aan haysee, armaa geedka noo kordhinaysa camal. Marka ninkan wuxuu yidhi booska ag joogtaa mar dambe ma arki doontide, yaa booska maanta warbaahinta ku ag weydiiso. Wuxuu yidhi anigu meeshaadan ka shaqeeyaa oo todobaadkan gadatay, mishaarka maad ii kordhisid. Mid kale soo boosan wuxuu yidhi mataqaana warbaahinta ka tirsan, yaa niyow gaari shirkada hataa manoo iibin kartaa wuri, macnaha yaa gaari shirkadeed mana siin kartaa? Macnaha midna gaari u codsaday, midna mushaar kordhin u codsaday, yacni booskooda markaas ag taagan yihiin. Cristiano markaa oo habeenkaas ka faraxsanaa wuxuu ku kaftamay, kaftanka waan jeclahay, maanta waa maalin la kaftamo yiri, macnaha maadaama xulkiisa uu u guuleystay wuxuu yidhi maanta iska baashaala. Su'aalaha lama filaan ay ku ahaayeen, wuxuuna kaga baxsaday qoslo, war maanta maalin kaftanka adduunka maad noo wadiin buu yiri, macnaha sidaas buu kaga baxsaday. Marka ninkaas xitaa warbaahin xataa waa furtay, qayb uu ka yeeshtayoo. Marka waa ka dhinac kale wax weeyaan koobka adduunka goolinta raggan baa la eegayaa, mid kastaba gool buu fadhiyay saacadii ugu dambeeyey. Sanadkan waxaa la isweydiinaya yaa goolinta ku guuleysan doona. Meeshaan ku jira sawirka Ronaldo, laakiin ha ka saarin Cristiano waaweynka waa meeshaan, hadduuna iyaga dhan wada dhaafin waa soo galaa. Marka taas waa taa. Vini xataa saacad ugu dambeeyay soo galay, afar gool World Cupkan soo gaaray Vini. Saacad ugu dambeeyay Ancelotti wuxuu yidhi mataqaanaa lama filaan bay igu ahayd kulaha, wax dhif iyo naadira inaad aragto Vinicius Junior oo gool madax ku dhalinaya. Vini wuxuu yidhi mataqaanaa ciyaarta kor macalinka ka ballan qaaday, waxaan yidhi kulaha caawa madax baan dhalinaya, maxaa kaa sharada haddaad madax dhalisaan yidhi kulaha Ancelotti wax hartan ku siinayaa. Marka Vini wuxuu saacad ugu dambeeyay lahaa madax waa dhaliyay Ancelotti, hadidaan kugu leeyahay. Ciyaarta Ancelotti wuxuu yidhi mataqaanaa dhif iyo naadir weeyaan buur inaad aragto Vini oo madax dhalinaya. Midda kale Vini asaga wuxuu leeyahay aad baan u jeclaa la shaqaynta Ancelotti, waa macalinka ugu fiican dunida. Yacni macnaha markaad qof adiga ku aaminsan aad ka hoos ciyaarayso waa xamaalanaya, macnaha ninka marka kalsooni fiican buu ka haystaa Ancelotti. Waana Vini oo World Cup-ka shan gool iyo saddex caawin haysta waayihiisa toddoba ciyaarood oo uu ciyaaray World Cup-ka taariikhda. Yacni intaas waa inta.
Dhinaca kalena waxa weeyaan Brazil mar kale ay ku dhamaysteen kaalinta koowaad ee groupkooda. Waa muddo 44 sano oo Brazil ay ku dhamaysanayso group walba ay gasho kaalinta koowaad kaga dhamaysanayso weeyaan, laga soo bilaabo tan iyo 1982-dii. Marka waanu sugnaa 2030-kana siisakaana, inkastoo isku dhibcay ahaayeen Morocco, laakiin number one iyaga kusoo baxay. Marka Brazil waxaa lagu leeyahay 12-kii World Cup ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 82-dii ilaa al'aan, every World Cup ama World Cup kastoo la ciyaaro, waa muddo 44 sano kaalinkood bay kusoo baxayeen. Taasna waa taa. Bruno Guimaraes ayaa laga yaaba yahay tartanka hadda socda. Saudi xataa alaab fiican buu ka caawiyey Cunha, saddex caawin ayuu marayaa saddex kulan, walow macnaha baryahan saameyntiisa suuqa hoos u dhacday. Sanada hore Pep Guardiola ku waalnaa, kaasoo ka tagay City. Waliba marka laga tago goolinta Messi hogaaminaya koobka adduunka, own goal baa kasii badan oo sideed ah, laakiin dhanka caawintan waxaa isku hayaa ninka la yidhaahdo Guimaraes, Olise iyo Isak, min saddex caawin ayay marayaan. Midda kale, World Cupkan hadda soconaya afar wadan ayaan weli laga dhalin xilligaan hadlayo, ya waa Mexico, Spain, Argentine iyo Ghana. Malaha qaar kamid a dama ciyaari doonaan baan malaynayaa. Marka iyaga unbaa weli ah kuwa aan weli gool laga dhalin oo shabaqooda xitaa aan la gaarin. Midda kalena, Messi goolashiisa unbay Argentine waxay ku joogaan booska wareega 32-da, yani iyagoon qof kale gool dhalin. Ya qof kale gool ma dhalin karo. Odagaas duqa ah oo 39 sano jira goolashiisa ayay ku joogaan. Laba kulan uu ciyaaray, goolashii uu dhaliyey oo shan goola ayay waxay ku joogaan wareega 32-da. Marka waxa weeyaan dad badan waxay leeyihin waa inay ciyaartooyga kale fadhiga ka kacaan, saan weji fiican maaha. Marka arki doona ciyaarta Jordan haddii Leo la-aan ay wacdareyn karaan iyo hadduuba Leo uu yirahdo gool baa shaqshaqanaya. Waana Leo saacad ugu dambeeyey dhalashiisa loogu hambalyeynayay. Rivaldo kale wuxuu lahaa, mataqana, saacad ugu dambeeyey macnaha waa kaa yaabinay wuri Messi markaan arkay qof da'diisa oo kale 9 sano jira ee weli saan u ciyaaray uu leeyahay. Runtii waa wax waali buu ku leeyahay. Runtii waa tuu barnaamij ku yiri Messi uma baahna jirkiisa, maskaxdiisa buu u baahan yahay uu leeyahay. Xataa wuu ciyaari karaa World Cup-ka 2030-ka. Waliba Messi qudhiisaa la weydiiyey, wuxuu yiri, mataqaana, waan arki doonaa waxa dhaca, meesha kamaanu saarin ile Messi weligiisba socda Bruno ku ciyaari jiray, asagoo garguurina xataa World Cup ku ciyaara, 13 sano jir xataa uu ku ciyaaro. War ma arkaysa kur xataa ninkaas nin ka jikatooraysan oo ka laacibsan oo ka xariifsan ee siduu kubad u samaynayo u samayn kara xataa kubadda Yurub kama soo helaysid. War waxaa ilmaha maanta jir ilmaha wax matarayaan, ninkan odayga ma gaaraan kuri. War hadda Alvarez ma arkaysa habeenkii oo soo laabanaysa goolkaas meesha saas lagu dhex ma arkaysa? Ninkan mala gaarayo, kan hibowa maqaarka asaa dhalay lagu leeyahay. Runtii watuu barnaamij ku leeyahay maqaarka asagaa loo dhalay. Ninkan Sacuudi bisna wuxuu yiri 2030 maxaa diidaya, waa laga yaabaa. Waana ninka taaladiisii ugu weyneyd looga dhisay Argentina. Taaladaas waxaa laga minguuriyey markuu guuleysanayay World Cup-ka Faransiiska, rigoordii ugu dambeeyay ay lumiyeen oo ay Argentina dhaliyeen, koobka ay ku qaadeen weeyaan, isagoo fadhiya lagu dabaaldegayo. Jordi Klopp xataa wuxuu leeyahay Leo caan buu iga dhig leeyahay. Runtii dhalashadiis u hambalyeynayay, hambaliyuu lahaa Leo, dhalashadaada baryaan caana iga dhigtay ku lahaa, adduunyada dhan hadda way i taqaanaa ku lahaa, maxaa yeelay adiga maalooda hab adoo isiinay warbaahinta laga ark buu leeyahay. Runtii waa kaftamaya, waa sax, laakiin Leo waa nin caan kaa dhigi karaa, laakiin Klopp waa nin weyn. Marka sidoo kale Neymar Sacuudi wuxuu sheegay isna inuu aad ugu faraxsan yahay inuu la soo ciyaaray Messi, oo xataa Messi saaxiibadiisa aan ka mid ahay oo isgaranayaan bur macnaha. Marka Neymar xataa cimaamada tuura ninkaas aan isku waa Alvarez ku leeyahay ninkaas inaan qol la joogno kulahaa oo aan la sheekaysano kulahaa wax weynay nooga dhigan taha kulahaa. Waa ninka nasiibu leeyahay runtii riya aan la gaari karin oo ah ku guuleysiga World Cup bur macnaha. Marka alcamuum koobka adduunka FIFA waxaa ka hoos baxsanayd in ciyaaryahanno muslimiin ah xidig ugu fiican ciyaarta ay qaadan karaan. Sidaas daraaddeed waxaa wax laga bedelay hadda shirkado. Marka FIFA shirkado khamaar ayaa abaalmarinta la siinaya xidig ugu fiican ciyaarta, shirkado khamaar baa magac yani ku qornaa. Marka hadda si loo ixtiraamo ciyaartoyga muslimiinta, qof walba oo muslim marka abaalmarinta la siinayo shirkadda khamaarka magaceeda laguma siinayo. Ciyaartoyga qaar ma jecla shirkada khamaara in abaalmarin ahaan waxa loo siinayo magacooda ku lifaaqan yahay. Sidaas daraaddeed kii shuqul gaal ah waa lagu siinaa bahashiisa ku qoran qoraalka khamriga, kii muslim ahna waa laga tirtirayaa baa le runtiyo. War asxaabta, ciyaarihii waan inta kusoo gogeynaa, nabadgelyo.